Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararka caawa aad daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saartay colaad beeleedyada kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Madaxweyne Xasan Sheikha oo arrimo dhowr ah kala hadlay boqorka wadanka Norway. Qaar kamid ah macalimiinta iskuulada dowladda Soomaaliya oo mushaarka laga jartay qeeladhaan ah maanta afka furtay. Ciidamada Jubbaland oo markaasi la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay in ka badan 30,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayana waxaa kamid ah Mareykanka iyo Sacuudiga oo ku dhow inay gaaraan heshiis markaasi xiriir ay wada yeelan karaan Sacuudiga iyo Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena u waaweyn. U diyaar garow wararka oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah waxa ay markaasi kasoo saartay colaada kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxay si kula kaga hadleen colaada kasoo cusboonaatay beelaha markaasi ee dega degmooyinka Cabudwaaq iyo weliba oo ka tirsan gobolka Galgaduuda iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulahi Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu markaasi ku baaqay labada dhinac in markaasi colaada ay joojiyaan, wuxuuna sheegay in amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu dubray in colaada la joojiyo. Dhinacyada Xeraale iyo weliba Cabudwaaq oo dhinacyada dagaalamo ay kasoo kala jeedaanna looga baahan yahay in ay amarka ra-iisul wasaaraha kasoo baxay qaataan, colaadana ay joojiyaan, isla markaana wax walba wada hadal ay ku dhameeyaan. Wasiirka arrimahaasi ka hadlana wuxuu yidhi:
Ra-iisul wasaarahana uu arrintan maanta muxuu ahaa qalqaaladeeda lahaa oo uu u soo magacaabay oo uu muxuu ahaa u soo magacaabay maanta ra-isul wasaare ku-xigeenka inuu shir guddoomiyo kulankan hadda aan ka soo baxnay, kaasoon ku wada qaadanay, maxaa la yidhaahdaa, kow, in nabadda la qaato marka koowaad, xabaddan la joojiyo. Guddigan meesha haatan marayo oo heer wasiir iyo heer, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan isku jiro, waxay la wada hadleen si wada jir ah labadii beelood ee walaalaha ahaa ee wada deganaa ee Xeraale iyo ka soo kala jeeday Caabudwaaq, ee odayaashii iyo waxgaradkii iyo maamuladii iyo dadkii muxuu ahaa ileyd ku ahaa aad bay mataqaanaa arrintaas ay u soo dhoweeyeen. Labadii dhinacna waa soo dhoweeyeen, dhinacii Xeraalena waa soo dhoweeyeen barnaamijkaas nabadda ah, dhinacii, maxaa la yidhahdaa, Caabudwaaqna way soo dhoweeyeen. Si yaab oo yaab leh oo yaab leh oo walaalnimo leh oo kalsooni leh ayay u soo dhoweeyeen. Annagoo ku hadleen marka magaca xukuumadda, magacii dowladda iyo magacii, maxaa la yidhahdaa, dadka meesha ka soo jeeda intaba, waxaan mar labaad baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee meesha, maxaa la yidhahdaa, wada degan, naga ballan qaaday maanta inaa, maxaa la yidhahdaa, wixii dhacay way dhaceen, wax dambe aysan dhicin, inay u hoggaansamaan, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkan maanta ra-iisul wasaaraha uu muxuu ahaa soo jeediyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenkan uu shir guddoomiyey ee aan la wada hadalnay, maxaa la yidhahdaa, dadkii walaalaha ahaa ee wax iska gaareen inay u hoggaansamaan oo isqabtaan oo isgaarsiiyaan oo gogosha uu ku baaqay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee la wada gelayo ee la wada tegahayo, ee muxuu ahaa gacmaha ay ku wada qabsadaan oo ay soo dhoweeyaan oo wixii qaldamayna la sixi doono ayuu shirkanagan jaraa'id muxuu ahaa ama baaqanagan nabadeed uu daaran yahay.
Kaasi wuxuu ah wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulahi Ismaaciil Fartaag. Markaana wararkeena kale haddii aan sii aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda ayaa waxauu arrimo dhowr ah kala hadlay boqorka wadanka Norway. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Norway kulan kula qaatay boqorka dalkaasi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxay uga wada hadleen arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin xaaladda labada dal ee Soomaaliya iyo Norway. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku jooga dalka Norway ayaa wuxuu kula kulmay qasriga boqortooyada Oslo boqorka dalkan Norway, Boqor Harald. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo boqorka dalkan ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu boqorka la wadaagay isbedelada iyo horumarada waaweyn ee dalka Soomaaliya ka socda, isagoo uga mahad celiyey taageerada ee dalka Norway uu ka geysto dib u dhiska iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu saacadaha soo socda la kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway.
Mahadsan Liibaan. Markaana Muqdisho, qaar ka mid a macalimiinta iskuullada ee maamusha dowladda Soomaaliya ayaa mushaarka laga jartay, iyagoona qeeladhaan afka furtay. Qaar ka mid ah macalimiinta iskuullada ee maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta banaanbax kooban ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi sheegay islamarkaana ka cabanaya in mushaharkoodii laga jartay, sidoo kalena la doonayo in laga tiro liiska macalimada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaarkood oo Risaala TV la hadla waxa ay sheegeen in muddo ka badan 10 sano ah ay u shaqaynayeen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo bilaabeen sanadkii 2014-ka ilaa haddana ay shaqaynayeen, balse dhowaan ay ku soo dhacday qoraal sheegaya in markaasi aysan leen wax mushaar ah. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo ay sheegeen in la doonayo arrintooda ama cabashadooda wax laga qabto.
Annaga waxaanu nahay macallimiin wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashan in muddo ah, u diiwaan gashanaay muddo 10 sano ah, wasaaradda waxbarashada u shaqaynayaan nahay. Maanta waxaanu nahay dad la dulmay oo xuquuqdoodii la dulmiyey oo bannaanka lagu daadiyey oo la dayacay oo la yidhi wax shaqo ah oo macallinnimo ah oo laydin haayo haba yaraatee ma jirto, halkan ka baxa. Annagoo intaasoo sano u shaqaynaynay iskuullada dadweynaha dowladda Soomaaliya ee dowladda ay maamusho, muddo 10 sano u shaqaynaynay, ayaa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda waxay ku kaceen dulmi iyo gardarro cad oo noogu soo bareeray, annagoo ah macallimiintii dowlad qaadad ku ugu horreeyey ee duruufo lagu qaatay xilliga 2014-ka ilaa hadda, 2013-ka ilaa haddaan shaqaynaa. Xilliyadaas oo aan ku soo shaqaynay daruufo adag iyo dhibaatooyin iyo mataqaanaa mushaar la'aan ayaan nahay. Marka hore macallimiintaas iyaga ah ayaa waxaa la yidhi maanta lidinma baahna, waxaan u baahannahay macallimiin cusub, adinkiina iridda ayaad ka degaysiin.
Waxaan baaq codsi aan u dirayaa madaxweynaheena dalka oo ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Annaga waxaana macallimiintii 12 sano u soo shaqaynaysay qarankan, ardaydii ay wax bareenna ay yihiin dad meel sare gaaray. Maanta annaga in naloo soo diro fariin aan annaga aan u malaysan karin, nala yidhaahdo waktigii idinka aa shaqaynayseen wuu dhammaaday, magaaladan gala. Intee annaga magaalo aan ka galnaa? Inteena aadnaa? Gobol ma aadi karno, wax aan qabsan karno male aan ahayn waxbarashadaas. Haddana annaga quus waxaan ka taagannahay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Hadduu maqlayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan codsi aan u dirsanayaa, aan u dirsanaynaa annagoo ah macallimiinta la dulmiya, dulmiga cad lagu haayo, in annaga arrinteena wax ka qaybtaan.
Waxaan cabasho ka ahayn barnaamij nagu soo kordhay haddii aan qayb ka mid a macallimiinta wasaaradda waxbarashada maaragtay dugsi gobolka Banaadir. Marka waxyaalahan ka cabanayna waxaa ka mid ahaa in maaragtay macallimiintii la kala saaray oo xoogaa oo u malaysa macallimiinta qaarkood in si gooniya loo saaray oo dhinac la geliyey, ayadoo marka hore isku xuquuq lahaa, dhibaatooyin badan iska jiraan si guud. Haddana waxaa moodaa hadda in maaragtay si gaar haddana macallimiin gaara maaragtay xaquuqdooda xoogaa loo doosiinayo. Message noo soo dhacay oo laleeyahay maaragtay qandaraaskii maaragtay qoladii World Bankiga ama lacagaha bixi jiray maaragtay wax ka halaabeen. Marka ha ahaato, taas waa dhici kartaa, laakiin in macallimiintii qaarna la qaado, qaarna la kala saaro, xoogaa cabasho cillad nagu noqotay. Waxaan ognaa marka wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan in maaragtay ay tahay dowladdii maaragtay waxbarashada ay hogaaminayaan raggii maaragtay waddankan soo amba bixiyey, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Faarax Cabdiqaadir. Aan ognahay inay maaragtay soo kiciyeen waxbarashada dalka oo meel wanaagsan ay keeneen, ay ka soo shaqeeyeen. Maanta maaragtay khibrad u dhim ma lahan. Marka isdhihi lahayn annaga maaragtay xilligii raggii oo ku habboonaa imaaday oo maaragtay waxbarashadii institutionkii wixii ay micnaheeda fahmi karo inuu lagu dulmiyo xoogaa waa aad aan ugu xunnahay, waana ka xumahay in maaragtay xilligood ay ku soo aado. Waa dareemi karaa in ayaga waxba aysan ka ogeyn, laakiin dad ka hooseeya shaqadaasay haayaan. Waxaa rabnaa barnaamij kasta in la turxaan bixiyo, macallimiinta sarintooda maaragtay si hoose loo fiiriyo.
Aniga waxaan ka mid ahay macallimiin soo shaqaynaysay muddo 10 sano ah. Maantana waxaan la yidhi shaqada aad soo qabateen wax ka jira ma lahan. Marka anaga cadaalada u baahan nahay, sababtoo ah waxaan nahay macallimiinta qaranka, duruufaada ku soo shaqaynay.
Ahaa lacagta ugu horeysa oo badan aan qaadan waxay ahayd 2016, 18 meelahaas. Inta waxaan ku shaqay gelin wax lacag kuma soo shaqay gelin. Marka nin soo shaqaynayay 10 sano in la yidhaahdo hadda iyo ko imtixaan soo galay ee muxuu ahaay soo jabhaday, macquul ma. Aniga 10 sano shaqaynayay, 10-ka sano shaqaynayay, ma waxbaa ii kordhay mase wuxuu waxbaa iga naaqusay? Marka su-aashaas waxaa la weydiinayaa intii educationka iyo waxbarashada ku shaqada la weydiinayaa. Anaga buuq iyo kheylo moodno, waxayna cadaalada ku rabnaa. Meesha shalay imtixaanaa ku nimid, awood iyo qabyaalad iyo xoog kumaana imaanin. Imtixaanka aan ku nimid haddii oo la moraal u yahay, birina sidaa camal dhacayso. Marka anaga wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in shaqadeeni sida ahayd anaga aan u gudan. Olba shaqaysanaynay, goosgoos ma leheen, shaqadeena waa guda jirnay, tababaraan la soo siiyey, juhdiaa nagu soo baxay, waqtigaa meesha kusoo qaadanay muddo 2 sano ku dhowaada waxaan qaadanaynay, tababaraan qaadanaynay, xitaa shahaado kama hayno. Marka tababarkaas aad soo qaadanay waqtiga nagula soo lumiyey, cilmi waa ka faa'iidan, laakiin tababarka waxaa la rabaa inaad ka qaadato shahaado aad haysto. Waqtina waa nagu lumay, wax aqoonsiyaana kama haysano. Marka wasaaradda waxaa ka rabnaa qaladaadkeeda inay soo saxdo. Wasiir kastoo yimaado ama agaasim kastoo yimaado, anaga caqabadu nagu yahay haddaan nahay macallimiinta go to school. Marka waxaan rabnaa dadka ugu horeeyaan nahay ee soo shaqeeyey, si adag aan ku soo shaqeynay, xaasasaa leenahay, carruuraa leenahay, lacag la'aana kuma shaqeyn karno. Marka haddii wasaaradda aysan noo baahneen, cabcada ha noogu sheegtay, iyo message inoosan noo soo qorin.
Cabdiqaadir Jakaat, Risaala TV, Muqdisho. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka leeraa Buule Xaaji, halkaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barana howlgalkaas ayuu soo dhaweeyey. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland guusha ay ka gaareen dagaal Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaa saakay si buuxda ula wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo 80 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada halyeeyada qaranka ee sida geesinimada, dadaalka iyo daacadnimada ku jirto uga xoreynaya Al-Shabaab deegaanada farakutiriska ah ee gacanta ay ku hayaan ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalkaasi kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay gacan kula dirirayso Al-Shabaab, gacannaha ay ku daryeelayso shacabkeeda, isagoo intaa ku daray in goobaha laga saaray Al-Shabaab la gaarsiin doono adeegyadii aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyo si la mid ah deegaanadii kale ee laga saaray Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ayaa imaanaya xilli ciidanka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka la sheegay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose in ay ku guuleysteen la wareegista gacan ku-haynta deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo muddo badan Al-Shabaab ay ka talinayeen.
In ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaada ee iskuulada gobolka Banaadir. Xamdi Xasan Axmed ayaa dhamaystiraysa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa maanta si rasmi ah u daafuray qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee maanta laga daafuray magaalada Muqdisho ayaa waxaa u fadhiistay ku dhowaad 35,307 arday oo ka kala tirsan 656 iskuul oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo daafuray imtixaanka ayaa yiri:
Ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad.
Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saaka ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan, ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradeedu guud ay tahay 41.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Yabooh, ayaa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka u rajeeyay natiijo wanaagsan oo wax ku ool ah, isagoo sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo fursadaha lagu horumarinayo waxbarashada caasimadda.
Mahadsanid Xamdi. Warkaasi Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Maamulka madaxweyne Biden ayaa ku dhow inuu dhammaystiro heshiis lala galo Sacuudi Carabiya, kaasoo ku ballanqaaday in Mareykanka uu difaaco boqortooyada, islamarkaana qayb ka ah heshiis looga gol leeyahay dhiirigelinta xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Riyaad iyo Israa'iil. Waxaa sidaas qoray wargeyska la Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Mareykan iyo Sacuudiyaan ah. Heshiiska suurtagalka oo ay si weyn uga shaqeeyeen Mareykanka iyo mas-uuliyiinta kale oo muddo toddobaadyaha ayaa qayb ka ah xirmo ballaaran oo ay ku jiraan heshiis nuclear oo dhex mara Mareykanka iyo Sacuudiga, tallaabooyin loo qaadayo dhismaha dowlad Falastiin ah iyo soo afjarida dagaalka Gaza ka socda, halkaas oo dadaal xabadjoojaha bilo socday ku guuldareysteen in ay nabad markaasi ku keenaan. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV caawana waa naga intaa.